Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah cabsi dagaal oo ka taagan magaalada Laascaanood xilli ciidamo hor leh maanta la geeyey magaaladaasi. Ciidamo Itoobiyaan ah kana mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo soo gaaray qeybo kamid ah Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga ee wasaaradaha amniga iyo taliska ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in maamulka Somaliland aysan wax wadahadal la geli doonin iyadoo aan ciidamada laga saarin magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Cabsi dagaal ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli ciidamo horle la geeyey gudaha magaaladaasi. Ciidamadan cusub ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay inay garab siiyaan dadka deegaanka. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedkeedaba gaaray ciidamo hor leh oo aada u fara badan, kuwaas oo doonayay inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SCC iyo ciidamada Somaliland ayaa wax ka badana muddo bila waxa ay ku dagaalamayeen Laascaanood, iyadoona halkaas dadka reer Laascaanood khasaare badan oo kasoo gaaray. Ciidamadan oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hub aad u culculus ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Bari, waana kuwo habbeeleed u abaabulan islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysay ciidamadan kusoo biiray dagaalka Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay garab istaag u muujinayaan walaalaha reer Laascaanood oo Somaliland ay halkan ku xasuuqeen. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhowaad 4 maalin ee tahay mid degan, ayaa haddana waxaa cabsi laga qabaa in dhinacyadu ay mar kale isku hub aruursanayaan, islamarkaana la filin karo saacad walba inuu dagaalka dib u qarxo. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay inay duulaan kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, Puntland iyo dowlad deegaanka ciidamo ka socda, waxayna sheegeen Somaliland in dagaalka Laascaano ka socday oo ciidamada SCC Somaliland u dhexeeyey oo wejiyo badan yeeshay. Puntland ayaa si cad waxa uu sheegtay in dagaalka si toos ugu biirayso, iyadoona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay sheegeen in dadka reer Laascaanood ay garab siinayaan. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay saameyn ku yeeshatay dad badan oo shacab ah, iyadoona dadka deegaanka ay hadda u jihaysteen inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo ku dhowaad 300 oo dad ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacana oo kor u dhaafayo 800 oo qof.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo gaaray qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ciidamo horleh oo ah kuwo Itoobiyaan ah ayaa soo gaaray qeybo ka mid a Soomaaliya. Magaalada Dolow ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamo cusub oo ah kuwo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ka madax bannaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ku howlgala Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la socday madaxa howlgelinta ciidamada militariga dowladda Itoobiya, Generaal Tasfaye, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga, gaar ahaana kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, iyo saraakiil kale oo ka socday dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dowladda, guddoomiyaha degmada Maxamed Lafey iyo sidoo kale qeybo ka mid ah bulshada. Wararka la helayo ayaa sheegayaa in ciidankan ay fariisimo cusub ka sameysanayaan aagga garoonka diyaaradaha degmada Dolow, waxaana ay qeyb ka noqonayaan fulinta howlgallo wadajir ah oo go-aankiisu uu yahay mid ka madax bannaan dalalka safka hore ku gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la socdaa qorshe lagu doonayo in ciidankan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee Itoobiyaanka ahi lagu geynayo degmada Baardheere ee isla gobolkaasi Gedo. Hogaamiyaasha Itoobiya, Jabuuti, Kenya ayaa 1dii bishii Febraayo ka qeyb galay kulan madaxeed oo Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeed kasoo baxay kulankaasi ayay ku sheegeen inay isku raaceen in ay si wadajir ah ay u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal ah oo lagu raadinayo laguna burburinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr jiho ka jooga gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Dowladda Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u fuliya.
Heshiiskaasi waxaa sidoo kale qeyb ka ah dowladaha ku jira Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah waxa ay kusoo dari doonaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee soo gaaray qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka mid noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano horleh lagaga xoreeyey Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo dhowaan shaaciyey ciidamadan soo gaari doona dalka ayaa waxa uu yidhi: kaalintoodu waa in ay si wadajir ah u qorsheeyaan ugana howlgalaan talisyada ciidamada amniga Soomaaliya. Sidaas darteed waxa ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa sidaas qorshaheenu, ayuu yidhi. Matt Bryden oo ah qabiir dhanka amniga Geeska Afrika ayaa isaguna sheegay in ciidamadan dheeraadka ah ee aan qeybta ka ahayn howlgalka ATMIS ay dejinayaan ama ay dejin karaan, sida uu tilmaamay, dadaalo lagu wiiqayo loogana adkaanayo Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeedu ay ku dhawaaqeen damacooda ah dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa dhankooda waxaa la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab iyaguna ay u badan tahay in ay kala diraan dagaalyahanadeeda si ay uga fogaadaan dagaal militari oo toosa oo ay la galaan, sida uu yidhi khabiirkaasi amni. Bryden ayaa sidoo kale ka digay in guulaha wejiga labaad ee duulaanka ay ku xirnaan doonto laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, qorsheyn, ayuu yidhi. Howlgallada ka hortagga argagixisada waa inay noqdaan kuwa ay sirdoonka hogaaminayaan oo leh ujeedooyin cadcad, sida burburinta saldhigyada la yaqaano ee Al-Shabaab iyo dilalka hogaamiyaasha sarsare. Arrinta labaad ayuu ku sheegay in la helo ciidamo xaqiijinaya oo gacanta ku haynaya deegaanada laga qabsado Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe waxa ay muujiyeen maqnaanshiyaha ciidamada awoodda u leh in ay sii haynayaan deegaanada, ayuu yidhi Bryden. Shirka madasha wadatashiga ee wasaaradaha amniga iyo talisyada ciidamada booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladaha amni ee dalka, iyadoona laga soo saaray gabagabadiisa warmurtiyeed.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023-da, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program JPP wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lasii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen In arrimaha booliska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. 7, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo heer federaal. 8, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada CIU. 9, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhismeedka cusub ee booliiska 2016-ka Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wabilaahi towfiiq.
Ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland aysan wax wadahadal la geli doonin iyadoo aan ciidamada laga saarin magaalada Laascaanood. Ismada ayaa carabka ku dhiftay in aysan wax wadahadala geli karin iyaga oo dhiigooda uu daadanayo shacabkooda. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Isimada dhaqanka beelaha ACC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay in xilligan wada hadal suurtagal ka ahayn dhankooda. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa waxa ay si cad u diideen in wada hadal ay la galaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxayna sheegeen in xilligan lagu hayo gumaad, islamarkaana Muuse Biixi u soo dhigtay in dadka reer Laascaanood oo gumaado. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ACC ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo Oog si ay waxun ugu dhaqan galaan wada hadalka ay doonayso xukuumadda, balse inta ka horeysa aysan wax wada hadal la geli karin xukuumadda Somaliland, ayuu sheegay garaadka. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo dadka lagu xasuuqay magaalada Laascaanood iyo dadka ka barakacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkiisa ay xilligan ay deegaankooda ay xureysteen aynan ka tirsanayn Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey garaadka. Mar kasta oo Somaliland ay isticmaalayaan kelimadda xabad joojin, xaggeenna wax micno ah oo noo leedahay ma jirto, balse wadahadalka waxa uu ku imaadaa in dadka waxa ay tabanayaan laga dulqaado. Dadka reer Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland la geeyo Og si wadahadal iyo gorgortan loo galo kadib, balse ciidamada oo ku sugan qeybo ka mid ah Laascaanood iyo duleedkeedaba ee xilligan aysan gorgortan diyaar u ahayn. Garaadka ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan xabad joojin dhab ah, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse wadahadal oo caburin u muuqda aysan aqbali doonin. Xabad joojin ma dhici karto meel nagula hareereysan yahay, ayuu sheegay garaadka in dadka reer Laascaanood xilligan u muuqdo in ay iska dulqaadaan ama ay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland. Laascaanood ayaa wax ka badan bil waxaa ku dagaalamayay ciidamada dadka deegaanka ee ACC iyo ciidamada Somaliland, iyadoona halkaas dad ka badan 300 ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacana ee kor u dhaafayay 1000 qof. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in dad ku dhow 80,000 oo ruux ay ku barakaceen dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoona xilligan ay dhibaato iyo gaajo ku hayso qeybo ka mid ah Itoobiya iyo Puntland. Isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay dagaalamayaan, islamarkaana xabad joojin oo ciidamo ku hareereysan yihiin ay diyaar u aheen. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku daran yahay dadka uu ka soo jeedo ee reer Laascaanood. Isku soo wada duuba, dagaalada ka dhacay Laascaanood iyo hadallada xanafta leh ee isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa waxa ay u muuqataa Midba midka kale uu ku dhaliilayo ama uu eedda uu dusha kaga saarayo.
Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada qaranka ayaa waxaa lagu xareeyay garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ka hor safar ay ku tagayaan dalka Algeria. Ciyaartoydan oo kusoo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha Africa ee ciyaartoyda da-doodu ka yartahay 17-ka sano ayaa waxa ay sameyn doonaan diyaargarowgood ugu dambeeyey kahor inta aysan aadin dalka Algeria oo ay kaga qeybgalayaan tartan caalamiya, sida uu markaasi warbixintani ku eegayo Abshir Baari.
Ciyaaryahanada xulka qarankeena Soomaaliya, xidigaha da'doodu ka yartahay 17 jirada qaranka, ayaa maanta lagu xareeyey garoonka jaamacadaha Stadium ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Macalin Cawil, wuxuuna sheegay in ciyaartooydan loo sameeyo dhiirigelin iyo garab istaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xoghaynta xiriirka, macallimiinta qaranka, ciyaartooyga, saxaafadda, dhammaantiin galab wanaagsan. Run ahaantii waxaa sharaf noo ah annaga maanta inaan ka soo qayb galno ciyaartooygeenna qaranka 17 jirada ka yar oo tartan u socda Algeria, haddii Ilahay dhaasaan ognahay. Marka sidaa darteed diyaargarowgii meeshii aan ugu diyaargaroobi lahayn ayaan maanta joognaa, waana bilowga tababarkii aan ugu diyaargaroobi lahayn ciyaarta aan Algeria iyo Senegal iyo la ciyaari doona, haddii Ilahay yidhaah. Marka sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay oo macallimiintuna ay rabto inay waqti isku helaan iyaga iyo ciyaartooygooda, si ay maaragtay shaqo badanna u qabtaan, ciyaaro badan oo tijaabooyina ay u sameeyaan, kadibna aan markaas ugu diyaargarowno insha Allahu inaan mataqaana ciyaarahaas uga qayb galno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, sida aan aniga iyo macallimiinta iyo kulli ku wada tashanay, inaan insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim aan guul ka keeni doono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ujeeddadeenna waxay ahayd maanta xeradan inaan ka soo qayb galno sidii dhallinyaradan loo xerayn lahaa, waqti ay isku heli lahayn iyagii macallimiintoodu, tababar fiican u qaadan lahaayeen, subax iyo galabba u alamiintayn lahaayeen. Marka muhiimadda ugu weyn waa arrintaas. Waxaanan kaloo meeshaan uga baaqayaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo qarankooda aaminsan inay mustaqbalka wax keeni karaan, waxaan aaminsannahay in contributionkooda ama kaalmadooda ay ka geystaan, waayo nin wal oo Soomaaliya hadduu $1 ugu tabaruco qaranka wax badan ayay u qabanaysaa, waayo dhaqaalo waa loo baahan yahay, maaliyad waa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, qalabaa loo baahan yahay, wax badanaa loo baahan yahay. Marka waa in Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay wax siiyey inay qarankooda caawiyaan si berri toola ay guul ugu keenaan. Waana salaamantihiin, wasalaamu calaykum.
Dhankiisa waxaa isla goobtan ka hadlay macalinka xulka qarankeena Soomaaliya, Macalin Nuur Amiin. Wuxuu sheegay in ciyaartooydan ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan tartanka ka dhici doona Algeria, asagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciyaartooydan ay garab istaagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta oo joogna garoonka jaamacadaha oo balanteena ahayd inaan ciyaartoyda maarata oo xare ay soo aan ku xareyno. Waxaan hambalya leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo maanta xiriir taagan ah oo maarata garab taagan xulkooda qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada u isku diyaarinaya maanta bilowga ah, sida macalin Awil oo sheegay, inaan ka qayb galno CAF oo taariikhda markii ugu horeysa Soomaaliya ka qayb galayso. Waxaan halkan Ilaahay mahad ugu mahad celinayaa aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xiriirka kubadda cagta maanta noogu soo booqdeen garoonkeena. Waxaan dhihi lahay waa dhiirigelin fiican. Ilahay mahad, waxaan ugu mahad celinayaa aan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan in ka badan insha Allahu tacaala biidni alkariim ayaan idinka sugaynaa garabkeena inaad taagnaatiin habeen iyo maalin hadduu Ilaah raali ka noqdo, si aan haddana usoo hanano koobkaas oo CAF insha Allah, because waxaan rabaa inaan aamino Ilaahay aaminaad leh keyga inuu wax keeni karo. Laakiin marka la yiraahdo Senegal iyo Aldhele iyo Algeria, Algeria Senegal dowlad kale shaqo kuma leeyin. Laakiin waxaan aaminsanahay geesiyaalkan insha Allah tacaala biidni alkariim inay sidii kii hore u keeneen taariikha haddana taariikh fiican inay keeni doonaan hadduu Ilaah ka noqdo. Waxaan ka rajeeyaa dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, haddii har iyo habeena kor istaagsanaadaan ee motivation fiican ilmahan siiyaan, dhiirigelin fiican ay siiyaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan keeni karaan hadduu Ilaah ka noqdo. Waxaan maarata mar labaad idin leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hambalyo, sida wanaagsaneed aad maarata insha Allah leedankiis aad hawshiina ugu bilaabateen.
Oo maanta aad nagu soo booqateen anaga noo sheegnta, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa. Saxaafadda gaar ahaan aad aa u mahadsantihiin, because ayada nafteeda dhiirigelintay ka mid tahay saxaafadda. Mar walbana waxaan idinka codsan inaan soo booqtiin tababarkeena, insha Allah tacaala bisan alkariim, because hadda waraysi diyaar uma nihin, laakiin Ilahay idinkiis maalmo kadib welcome, diyaar aad tihiin, xulkiina waaye. Insha Allah dhiirigelin fara badan ay idinkaga baahan yihiin. Macalin Cawil waxaan u xusay ganacsatada Soomaaliya. Warar ganacsatooy, magaca Soomaalida ku dheelaynaa. Sida macalinka oo sheegay, dhiirigelin ayay idinkaga baahan yihiin. Shalay hal qof gobolka maahane iyo Hormuud maahane, wax kaloo ilmaha soo ag istaagay oo dhiirigelin u sameeya male. Ganacsatooy, waxaan idinka codsanaynaa habeen maalin waa inaad maarata ilmahan dhiirigelin fiican u samaysiin, siday haddana hanasho kale maarata u garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa waxaa isla goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cabdulle. Wuxuu sheegay in ciyaartooydan ay u baahan yihiin garab. Sidoo kale wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladda ugu baaqay in ciyaartooydan ay u sameeyaan dhiirigelin dhan waliba ah.
Ku-xigeenka koowaad, technical directorka iyo gudoomiyaha macalimiinta oo maanta nala joogo, ciyaartooyda, macalimiintooda iyo saxaafadda dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, sidaad ogtihiin, xiriirka waxaa la dhisay 22-kii Maars labadan aan ku jirno. Waxaana jiray in xiriirkan mar hore la xareeyay ahayd, in oo shaqo badan mar la qabtay ahayd, laakiin waxay u suurtagal weyse waxa waaye xiriir oona dhisnayn. Xiriirka 22-ka bishaa la doortay, maantana isla shaqadii waxaan hore ka bilaabnay in maanta xiriirka hore laga xareeyo. Run ahaantii mar ayagoo la xareeyay ahayd ayay noo suurtageli weysay, laakiin maanta ayay suurtagashay. Mahaddaasna Ilaahay iska leh. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay taageeraan dhallinyaradan matali doonta xulka qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii guul ayay noo keeneen, maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul kale oo tan ka weyn inay noo keenaan. Marka sida hore loo sheegay, ganacsatada iyo dadweynaha dhammaan in la garab istaago, xaq dhaqaale laga hor istaago, xaq dhinac kasta laga hor istaago. Marka waxaan rabnaa in la garab istaago xulkeena qaranka insha Allahu tacaala. Biidni alkariimna waxaan u rajaynaynaa insha Allah midii aan soo aragnay mid la mid ah ama ka weyn inay noo keeni doonaan insha Allahu tacaala biidni alkariim. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisa waxaa isla goobtan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Axmed Faarax Timijilic. Wuxuu sheegay in qorshe xiriirka uu yahay in ciyaartooydan loo qaado dalka Itoobiya, halkaas oo kusoo samayn doonaan tababar, deetana u gudbi doonaan dalka Algeria si ay u qayb galaan ciyaaraha kusoo food leh ee ku ciyaari doonaan dalka Algeria.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid, agaasimaha macalimiinta Mudane Cawil, macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, halgama halyeeyada kubadda cagta jiilka under 17-ka ee guushii koowaad u keenay Soomaaliya, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta halkan inaan joogo farxad bay ii tahay. Farxad bay ii tahay in aan maanta ay noo suurta gasho inaan abaabulno qarankii kubadda cagta under 17-ka Soomaaliya oo u diyaarsan in uu u baxo ciyaaraha aad ogtihiin Abril 29 kick offkooda uu yahay, shaqooyin badanna insha Allah ay ka horeyso. Waxaan rabaa halkan inaan idinka soo gudbiyo fariin aan idinka wado madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed oo Mudane Cali Shiine, maaragtay, fariintaas oo ah in uu saacaddan la taagan yahay ku mashquulsan yahay kuna maqan yahay sidii tiimkan maaragtay ay uga bixi lahayn halkan oo loo geyn lahaa garoomo ka duwan. Hadday ahaan lahayd inaan Etoobiya tagno, kasii soconno oo aan tagno Morocco, kadibna aan u gudubno halkii aan ka ballansanayn inaan ku ciyaarno aakhir dhammaadka bisha afraad. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego, waxay ahayd mar hore inaan xaroono, laakiin sida uu Cabdirashiid sheegay waxaana haystay caqabado. Caqabadahana Ilaahay fadligii waan ka soo gudubnay, waxaanan maraynaa hadda meeshii ugu wanaagsanayd. Waadna arkaysaan galabta waan isu keennay ilmihii, qaar kaloo ka maqanna hadda maaragtay waan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan imaadaan. Macallimiinta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Allaha awoodda leh oo maaragtay noo suurtageliyey, na siiyeyna macallimiin farsamo yaqaano oo ka shaqeeya, waxaan na siiyey dad khibrad u leh.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii juhdiga ku bixisay inay maaragtay farsamada ciyaartoydan maaragtay ay ka shaqeeyaan, oo aan isleeyahay wayba shaqeeyeen, waana la arkay mirahooda, waxayna sameeyeen taariikh muddo badan dhammaan raggiinan kaamarada hadda haysta aan soo arkin, oo ahayd inaan aragno Soomaaliya oo champion ah. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno mar kale Soomaaliya oo champion ah. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaan ciyaarno World Cup. Rajadeennu ma xuma. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka oo uu ugu horreeyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, oo aan leeyahay waxaa lagu ciyaaraya ama ciyaartoydan ama dhalinyartani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay ciyaarayaan magacii Soomaaliya. Annagu waxaan nahay xiriir Soomaaliyeed, waxaan wadanaa magacii Soomaaliya. Waxa guul lagu gaari karaa ayadoo la iskaashado oo la isgarabsado oo maaragtay dhan walba laga istaago dhalinyartan yararka oo aad dareemaysaan inay baahiyo badan iyo duruufo ay jiraan, qaar waalidiintood ayn maaragtay shaqaynin, kuwo waalidiintood u xamaala. Waxaan rajaynayaa baaqaas gaar ahaan dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan halkan ugu soo booqan doonaan, arkina doonaan ilmahan, garab istaagi doonaanna. Waxaan rajaynayaa wiiga dambe inay baxayaan ilmahan oo Addis Ababa la tegi doono. Ka hor waxaan u baahannahay dhammaan waaxyaha dowladda, waxaan ka reebay guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan halkaan aan ka rabnaa dowladda federaalka oo dhan anoon kala reebaynin inay maaragtay ilmahan soo booqdaan, garab istaagaanna, dhiirigelin xoogana lena. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo horkacayo madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah inaan garabkiina ahaano, islana dhimano, meesha aad tagtaanna garabkiinaan taagna. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa guul ka filaya ciyaartooydan oo dhawaan ka qaybgeli doona tartan ka dhici doona dalka Algeria. Cabshi Xuseen Maxamed Abshibaari, telefishinka caalamiga ee Rays, garoonka jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkood kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nageyntahay. Nabadgelyo.